Masjidu Cali Mubaarak oo ku yaala xaafadda Daami ayaa maanta khudbaddii Jimcaha Sheekh Najax Xuseen oo ah imaamka masjidkaasi uu kaga hadlay waxqabadka iyo iskaalmeynta dadweynuhu faa'iidooyinka ay u leeyihiin bulshada, waxaana uu halkaasi mahadnaq uga soo jeediyey madaxdii ballaarneed ee ka soo qayb gashay ololihii nadaafadda magaalada Hargeysa oo shalay ka dhacay guud ahaan degmooyinka Hargeysa. Madaxdaasi oo ay hogaaminayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam amray waa inaan kaga dayannaa, aynu noqonnaa kuwa nabigooda ku dayda calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa in في هذا إشارة إلى أن المشي في حاجة المسلمين وتقديم النفع لهم وقضاء حوائجهم أعظم أجرا. Dadka muslimiinta oo xaajooyinkooda iyo waxyaalaha dhiba ay baahida ay leeyihiin oo loo socdaa in ay tahay waxyaalaha ajarka waaweyn laga helo ayay kutusinaya xadiiskanu. Walaalayaal, xadiiskanu uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka waxa uu khayr badan qofka ummadiisa anfaca. Khayriyadu mar walba baahida taagan iyo wixii taagan marka rasuulka looga warramo ayuu uga warrami jiray. Maxaa ugu khayr badan baa nabiga mararka qaarkood lagu yidhi? Waxau yihi salaada waqtigeeda la tukado. Maxaa ugu khayr badan? Waalidka loo asmaan qabo. Marka marba baahida, culimadu waxay yidhahdeen, marba baahida iyo xaajada taagan ayay noqonaysaa waxyaalaha ugu khayr badan in la qabto, ummadda muslimiinta lala caawiyo. Markay maalintay marti kuu joogto in martida la farxad geliyo oo martidii la soo dhaweeyo, camalkaasaa ugu khayr badan. Maalinta qof agoona la caawinayo, agoonta in la caawiyo markaasay ugu khayr badan tahay. Maalinta dadka xumaan samaynayaan in xumihii laga reebo oo wanaagii la faro, marka taasaa ugu khayr badan. Markaana maalinta qof dhibaataysan oo baahiyaysan la caawinayo iyo qofka muslimkaa, sida Ibnu Taymiya uu ku tilmaamayo kutubtiisa qaar ka mid ah, kolba xaaladda uu taagan yahay waxa ku habboon inuu qabto ayay tahay inay ugu nafci badan tahay. Waxaan ognahay, walaalayaal, hore waynu ku celinay, maantana waynu ku celinay, waxa socda waayahan dambe ama maalmahan dambe dabayl ah dadku inay wax wada qabsadaan, inay qofku qofka kala u anfaco. Ciddii sabab u ahayd ee maanta baaqa iyo wanaaggaa socdana xadiiskan bay nasiib ku yeelanaysaa oo wanaagga bay ka helaysaa. Ugu horeeyo madaxweynaheena dalka, ugu horeeyo maayirka maayirada oo maayirka caasimadda Hargeysa ugu horeeyo, leanna isaga ayaa baaqan jeediyey in ummadda la anfaco. Horta marka hore ummaddu waxyaalaha wasakhda iyo xashiishka iska guraan. Kadibna tii waxay keentay baaqii dabayshii inay gobollada dhan ay gaadho. Waad arkayseenoo caasimadda Hargeysa shalay wixii ka dhacayay, ilaa yar iyo weyn, ilaa madaxweynihii, ilaa shacabkii, ilaa madaxdii, xaafad walba, ummad walba. Waxay dadku barteen sida ay isku anfacaan, waxay dadku barteen siday wax u wada qabsadaan. Waana tallaabo ay dadku marka horeba shacabku u bislaayeenoo ay u baahneen inay tabayeen cid qaa'ida ama cid hogaamiya oo ku hogaamisa. Arrinta noocan cid ku hogaamisa shacabku marka hore iska bislaayeen. Waxaad arkaysaa iyadoo waxyaalo badan ay shaariicyadeena iyo waddooyinkeena ay ka maqan yihiin, iyadoo shacabkeenu ay waxyaalo badan ay u saamaxday inay iyagu iskala hagaan. Shaariciyada qaarkood ee waddada qaarkood arkaysa inaan askarina joogin, cidna joogin, oo ay dadku garteen inay kala leexdaan, gawaarida kala leexistaan, waddada nin walba tiisii u maro. Marka shacabku marka hore way bislaayeen, waxay u baahnaayeen cid hogaamin oo ku hogaamisa. Maanta mar haddaynu helnay cid nagu hogaaminaysa oo wanaagga noocaasa leh, aan isgaarsiino. Waa midaan marka hore u baahnay, waana mida sharcigeena marka hore bayna amrtay. Bal u fiirsada, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuhuud khilaafa oo guryaha hortooda iska xaara. Nimanka yuhuud la yidhaahdaa guryahooda waa nadiifiyaan. Muslimiinta waxaa la